Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: dagaal xooggan ayaa ka qarxay magaalada Qansax Dheere ee gobolka Bay, iyadoo halkaasi khasaare dhimasho iyo dhaawac leh uu ka dhashay kadib markii dagaal uu ku dhex maray ciidamo daacad u ah maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwo kale oo la magac baxay Badbaado Koonfur Galbeed. Yaa gacanta ku haya hadda Qansax Dheere? Warar kala duwanaa kasoo baxaya, laakiin ciidankii Badbaado Koonfur Galbeed waxay ku dhawaaqeen in gacanta ay ku hayaan Qansax Dheere oo gacantii Koonfur Galbeed toos ay uga baxday.
Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan reer Qansaxdheere iyo ujeedda maynta uu sheegay iyo Koonfur Galbeedba, abudirirka isbedeldoonka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Qansaxdheere, in gacankuhaynta magaalada galanta ka hayaan oo mayla raayus.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa maamulka Koonfur Galbeed ayaa abaabul ciidan iyaguna wada oo raba deegaanada hadda halista ugu jira in gacantooda ay ka baxaan oo Badbaado Koonfur Galbeed ay gacanta u galaan in ay halkaasi ka difaacdaan. Bajaajileydii xirnaa saddexdii maalmood aynu kasoo gudubnay oo ay ku jirto Sacdiye Bajaaj, Sacdiya Macalin Cali, ayaa ugu dambeyn maanta la sii daayey kadib markii la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir, laguna waayey wax dembi ah oo ay geysteen. Waxayna sheegeen inay ku xirnaayeen saldhigga degmada Hodan, sababta ay u xirnaayeenna aysan iyagu rasmi ahaan garanayn, taasi oo muujinaysa in booliiska Soomaaliya ay iska xireen sabab la-aan shakhsiyaadkani caruurtooda u xamaalanayay. Magaalada Boosaaso shaqaaqo ayaa ka dhacday oo dhex martay ciidanka daraawiishta ee Puntland oo mushaar la-aan ka cabanayay iyo ciidamada PMPF, iyadoo shaqaaqadaasi ay ku baxeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Hase ahaatee ciidanka daraawiishta ayaa ka biyadiiday ilaa mushaaraadkooda ay helaan inay ka tagaan aagaga hadda ay joogaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Puntland wada xirasho ayay sameynayeen iyaga oo ka cabanayay mushaar la-aan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axada soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca kale waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Xilli maalin haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray oo afur aan lagu gaarin, waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan. Waayahay daawadayaal, sida maalmihii ugu dambeeyey wararkeena aad kala socoteen, abaabul dagaala ku socda maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Buurhakaba gacanta Lafta Gareen way ka baxday oo ciidana lagu tababaray, oo aad arkayseen in la hubeeyey, oo aad arkayseen tuutayaal in loo xiray. Waxaa sidoo kale Qansax Dheere ay ahayd meel kasii caaganaanaysa gacanta maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo qeybo ka mid ah ay joogeen ciidamada Koonfur Galbeed, haddana dadka deegaanka oo hogaankooda ay hadleen waxay sheegeen in halkan Koonfur Galbeed aysan ka talin. Daynuuna ayaa sidaasoo kale ah. Abshirow deegaanka lagu magacaabo oo duleedka ka ah magaalada Baydhabana, taliya Cabdiraxmaan Niishow iyo rag kalaa fadhiya oo maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Lafta Gareen inay soo afjaraan doonaya. Haddaba dagaalkii la abaabulayay aan ka hadlayn horta maanta uu bilowday. Dagaalo kalena hadduusan Ilaahay xarga dhexda ka qaban way dhici doonaan, oo Baydhabay ka dhici doonaan, oo Buurhakabay ka dhici doonaan, oo Baraawe iyo Marka iyo Afgooye meel kasta laga abaabulaya. Hawshan xisbiga JSP rag ku jira oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa aad iyo aad dhaqaale ugu bixinaya, aad iyo aad wax ugu bixinaya waqti si Lafta Gareen qalalaase loogu abuuro, maadaama Lafta Gareen uu diiday hal ruux oo kasoo jeeda deegaanka oo isaga mucaarad ku ah in Baydhabo uu ka dego ama magaalooyinka kale uu ka dego oo danihiisa uu u tago. Haddaba dagaal xoogan ayaa ka dhacay Qansax Dheere. Dagaalkan barqanimadii maantuu bilowday, saacado badanuuna qaatay, dhimasho iyo dhaawac ayaana jira, laakiin.
Si rasmi ah looma oga tirada dhimashada iyo dhaawac. Magaaladiina waa laga wada cararay oo dadkii ka baxsan karay way ka baxsadeen. Magaalada waxaa ku dagaalamay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamo loogu magacdaray Badbaado Koonfur Galbeed. Meeshii Badbaado Qaran ahayd ayaa Badbaado Koonfur Galbeed lagu bedelay. Ciidamadan saraakiil la yaqaano oo deegaanka hogaaminaya bil barakeysan ayay weerareen, waxayna sheegeen inay ka saareen ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo deegaankan joogay islamarkaana maamulayay, haddana ay deegaankaasi ka talinayaan ciidamada Badbaado Koonfur Galbeed oo mucaaradka Koonfur Galbeed taabacsan, halka maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyiin ka tirsan oo aan la xiriirin ay sheegayaan inay iyagu weli gacanta ku hayaan Qansax Dheere, islamarkaana gacanta maamulka Koonfur Galbeed ay ku jirto. Marka laakiin muuqaal ay iska soo duubeen saraakiishii la wareegay magaalada ee sheegay inay iyagu joogaan ee Badbaado Koonfur Galbeed la magac baxay ayay ku muujinayaan inay bartamaha magaalada joogaan, Qansax Dheerana ay ku jirto gacanta mucaaradka oo gacanta Lafta Gareen laga saaray. Waxaana ay sheegeen inay sii socon doonaan oo magaalooyin kale ay qaban doonaan ilaa iyo Villa Baydhabo ay ugu tagaan ninka ahaa Lafta Gareen oo ay meesha ka eryaan, iyaga oo sheegay in dagaalkan lagu qasbay, iyaga lasoo weeraray oo isdifaaceen. Haddaba dagaalkan oo jugta rasaasta iyo madaafiicda la iswadaarsanayo meelo ka baxsan Qansax Dheere laga maqlayay ayaa dad badan waxay sheegeen khasaare inuu jiro, laakiin aysan ogaan karin maadaama inta badan ay magaaladii cidlo noqotay oo dadkii iyagoo saa'imiin ah ay guryahooda ka carareen, sababtuna ay tahay halista halkaas ka imaan karta inay sii ogaayeen iyo abaabul dagaal oo maalmihii ugu dambeeyey socday.
Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan reer Qansaxdheere iyo ujeedda mayntan ku sheegay iyo Koonfur Galbeedba, abudirirka isbedeldoonka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Qansaxdheere, in gacankuhaynti magaalada galanta ka hayaan oo mayla raayus yoo geeka yoo hambeeyo magaalada habad laaka bilaawi nii bilaawen dadkii oo taawaasanaayay maamulka. War habada noo dhaafo, noo dhaafo, noo dhaafo, una dhana habadaniiridi kolleyba lanki habadakiiridon jawaabtiya ale usuna kolleyba may waa jawaabtiya habadlay la habatakiiridi faatama lang agriyaw. War habada noo dhaaf, habada noo dhaaf anoo laha yaa mayla raayus wali fadaayani rididi. Marka saas aawidii kolley alxamdulilah inta dhimatay Allahu naxariisinta, dhaawayna Allahu bogdhaye. Kolley lankoo ka dhaawamay intuu naqon, khaasatan haddana qoryaalka oo tulogugor oo kale ah yaa ku qaanay galanta ku kahayna. Kolley ma in sheegay bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba yoo rogaan kamiyaa uu maamulku waqtishiya dhammaaday wal ooba orodka maamulka hadda orodo doon in iskula shaqeey yaanka war lang tumung iyo.
Haddaba daawadayaal, dagaalkan Muqdishoa laga abaabulayaa, dad Villa Soomaaliya ku jira oo JSP ku jirana way abaabulayaan. Hadda ogow, habeen ka hor ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu magaalada barakeysan ee Maka kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen, wuxuuna yidhi: "Maamulkaaga cid weerar ku ah ma laha, Aadan Madoobe kuguma soo socdo, war caadi iska dhig, xisbiga JSP ha ka bixin ee doorashada qabo, war meeshaan cid kugu haysata ma laha." Hadda ogow, magaalooyinkiina gacantiisii kasii baxaya ninka ahaa Lafta Gareen, haddana isla same same dagaalaa socda oo dagaaladii way bilowdeen. Sidoo kalena shirarka waxay ka socdaan Maka oo waxaa is arkaya Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta dowladda ka tirsan. Haddaba daawadayaal, xildhibaanadii dowladda baarlamaanka ugu jiray reer Koonfur Galbeed ee ansixiyey ee dastuurka iyaguna shaqadoodii wataan oo waxay qaarna ammaanayaan Lafta Gareen, qaarna Lafta Gareen aflagaadeynayaan, qaar Xasan Eelaay iyo Aadan Madoobay ammaanayaan, qaarna way aflagaadeynayaan, oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed inay arrintan ku kala qaybsameen ayaa muuqata. Haddaba Lafta Gareen dadka siyaasadda akhriya waxay leeyihiin horta waayihiis waa gabagabo sii joogitaanka maamulka Koonfur Galbeed. 7 sano ka badana ninkan Ilaahay wuu u calfay inuu sii joogo oo dhowr bilood uu ku darsaday. Laakiin Cabdilcasiis Lafta Gareen sidii uu ku yimid xukunka oo aan ogeen dhiiggii daatay, sidaas si lamid ah inuu uga tegi doonaa lasii saadaalinaya. Sababtun waxay tahay.
Marka loo fiiriyo beelaha la hubeynayo, kicinta bulshada la sameynayo iyo dowladda Soomaaliya oo ka gaabsatay arrintan, inay ku tusayso in xaaladda aysan sahlanayn. Aadan Madow isku dayay dhowr toddobaad ka hor magaaladan inuu tago, Lafta Gareenaa diiday. Waxaa isku dayay inuu tago madaxweynaha Soomaaliya, Lafta Gareenaa diiday. Mas-uuliyiin kale in loo diraa la isku dayay, Lafta Gareenaa diiday. Marka madaxaana furan olole ka dhana Lafta Gareen uu ka wadaa magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda wuu ku jira arrintan sida la leeyahay, Aadan Madoobaa ku jira, Xasan Eelaaya ku jira, siyaasiyiin kaloo baarlamaanka ku jira oo xildhibaana ku jira, waxaa ku jira ganacsato reer Koonfur Galbeed, waxaa ku jira odayaal dhaqan oo reer Koonfur Galbeed oo la yaqaano oo Muqdisho jooga, oo iyaguna sheegaya Koonfur Galbeed oo xasilooni noqota waxay ku xiran tahay Lafta Gareen oo boorsooyinkiisa ka qaata magaalada Baydhaba, meesha uu doonana aada. Taasi oo iyaduna muujinaysa in dagaal laysku dhaarsaday, wax walba oo dhacaana dagaalkaasi inuu socdo la doonayo. Dhinaca kale, waxaa xuriyadoodii dib u helay maanta oo maxkamadda gobolka Banaadir ay xuriyadoodii usoo celisay dhalinyaradii bajaajileyda ahayd ee ay ku jirtay hooyo Soomaaliyeed Sacdiya Macalin Cali oo Sacdiya Bajaaj loo yaqaano, oo maalin ka hor laga afduubay magaalada Muqdisho, ayna booliiska Soomaaliya xireen. Sababta ay u xireenna aan la garanayn, laakiin la dhibsaday banaanbax ay ka qayb galeen iyo kicin bulsho oo lagu eedeeyey, iyadoo markii booliiska loo tagayna ay sheegeen in madaxtooyada Soomaaliya ay haysato dhalinyaradan, iyaguna aysan haysan. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir way ku weysay wax dembi ah in ay galeen dadkan, sidaas daraaddeed xor baa tiine baxa lagu yiri. Mr Sanmia waraysi uu bixiyey, wuxuu yiri: annaga qodobaana lasoo hordhiga oo la yiri qodobadaana ku eedeysantihiin, waxaana niri haddii qof aan wax u dhibnay ay uu jiro ama dad aan wax u dhibnay haddii ay jiraan ama haddii dhib kale aan geysnay ay jiraan, hanagula qaado, laakiin haddii nagula waayo xorriyaddeen hanala siiyo. Marka maxkamaddii waxay tiri dadkan wax dembi ah ma laha, la sii daayo. Booliiska marka inay macno darro u xireen meeshaan kasoo baxaysa, inkastoo booliiskii ragga qaar ee loo tegay ay runta sheegeen oo yidhaahdeen annaga madaxtooyada nagala soo wacay oo la yidhi dadkaa noo soo xira, ee annagu waxaan hadda ku qabsanay ma jiraan. Inkastoo Macalin Mahdi uu boolxoofteynayey, uu dhalinyarada handaday, uu u cagajugleynayay, mucaaradka uu aflagaadeynayay, haddana shaqadan shaqo wasaaradda betroolka u taalay ahayd, ma ahaynba shaqa booliiska Soomaaliya shaqa ay ku leeyihiin. Qofka muwaadinkana dastuurka ayaa xaq u siinaya si nabadgelyo leh inuu u banaan baxo, maadaama meel aan la gubeyn, maadaama hub aysan wadan, maadaama aysan dad dhibaateyneyn. Laakiin inay idaacadaha soo hor istaagaan ay yidhaahdaan dhibkaasna loo geystay, dastuurka ayaa qaba. Laakiin magaalada Muqdisho haddii aad joogtid lama ogola, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay amnigaad khatar ku tahay, mucaaradka lacag kugu soo shubtay, wasiirkii gaashaandhigaa leh masaakiintay kasoo dhex hadlayaan, bajaajileyday kasoo dhex hadlayaan nimanka ahaa mucaaradka. Taas oo iyaduna muujinaysa in faham darro laga qaaday in qofka shucuurtiisa uu u muujiyo si nabadgelyo ah oo amniga aan waxba u dhimin. Haddaba daawadayaal, sidoo kale magaalada Boosaaso shaqaaqa ka dhacday gelinka hore ee maanta oo Sabti ahayd, waxaana israsaaseeyey ciidamada daraawiishta ee Puntland iyo ciidanka PMPF. Ciidamada PMPF ayaa isku dayay inay ka hortagaan ciidamadan oo wadooyin doonayay inay xirtaan, iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan, halka ciidamada daraawiishtana ay diideen. Waxaa arrintaasi xalkeeda ku baxay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, kuwaas oo isku dayay in xiisadda ay qaboojiyaan, dhalinyaradan ciidanka ahna ay qanciyaan. Laakiin dhalinyaradii ayaa diidaya la yidhi inta badan in halkaas ay ka tagaan, iyagoo sheegtay in daruufo nololeed ay wajahayaan oo mushaaraadkooda ay u baahan yihiin. Waayihii ugu dambeeyey dhacdooyinka noocan oo kale ah way soo laablaabanayeen, dhalinyaro wadooyinka xiranaya oo ciidanka Puntland ka tirsan oo mushaar la-aan ka cabanaya, iyada oo eedeemo loo jeedinayo madaxweyne Siciid Deni oo mucaaradka Siciid Deni ay leeyihiin lacagihii loogu talagalay dhalinyaradan Muqdisho u wataa, 60 milyan oo haystaa, 50 milyan oo haystaa ay leeyihiin, doorashada Muqdisho ayuuna u sugayaa in uu kursigaas ku raadsado. Marka madaxweyne Siciid Danina arrintan marka ay arrimaha noocan oo kale dhacaan si hoose ayuu u xaliyaa, ee banaanka ma soo istaago, si toos ahna uma sheego cilada jirta iyo halka ay xaaladda iska qaban la'dahay. Puntland waxay ka mid tahay meelaha ugu amniga wanaagsan Soomaaliya, ciidankoodana waxay ka mid yihiin ciidanka ugu shaqada badan Soomaaliya ee ugu nabadgelyada badan ka shaqeeya. Haddana waayihii ugu dambeeyey dhacdooyinkan aad bay usoo laabanayeen. Maalmo ka hor sidan oo kale ciidan ka cabanaya mushaar la-aan ayaa sheegay inay kasoo baxeen furmaha dagaalka ee buraha, iyagoo markaasi marka dambe la qanciyey oo furmihii lagu celiyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan Haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Ramadaan mubaarak.